بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Waa darsigeenii 142aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu maanta darsigeenu ka bilaamin aayadda 66aad ee fii suurati Maryama, waxaana uu ku egyahay aayadda shanaad ee fii suurati Kahf. Wayaquulu linsaanu. Halkan markii lasoo sheegay Rabbi awooddiisa iyo qudraddiisa iyo rabbinimadiisa iyo inuu yahay rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa, ayaa halkan waxaa laynoo sheegayaa inay weli jiraaniin dad diidan bacdiga iyo nushuurka iyo soo bixinta, dad diidan inay weli adduunyada ka buuxaaniin ayaa laynoo sheegin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wayaquulu linsaanu, insaankii wuxuu odhan doonaa, kaafirkii mulxidka ahaa ee qiyaamada diina, wuxuu dhihi doonaa: aidaa maa midtu, ma markaa dhinto oo ciid noqdo oo lafahaygii burburaaniin, dabadeed lasawfa, ma mar damaa, ukhraju, laysoo bixinaya, xayan, anigoo nool? Markaa dhinto oo lafahaygii ay ciid noqdaaniin oo aan dhammaado, miyaa haddana dib laysoo noolaynaya oo anigoo nool aan soo laabanaya? Ma dhaceysa, buu yidhi midaas. Rabbi baa marka u jawaabay, meel dhib yar baa laga tusay. Rabbi wuxuu yidhi: awalaa yadkuru linsaanu, insaanku ma wuxuu ilaaway, annaa anagu khalaqnaahu, inaan abuurnay, min qablu, horay, walam taku, isagoo aanan ahayn, shay-an, waxba? Ma intaasuu xasuusan la'yahay? Kolka maxay ku kala gedisan yihiin abuuristan hore ee adigoo aanan waxba ahayn lagu abuuray iyo soo celintan dib lagu soo nooleeyey? Maxay ku kala gedisan yihiin? Intaas miya ay fahmi waayeen? Halkaana bacsigii ay diidanaayeen siduu Rabbi ugu dhaartay arag. Rabbi wuxuu yidhi: fawa rabbika, adiga rasuulka ee sharafta leh ee Maxameda, Rabbiga ku leh ee ku abuuray ee ku maamulaya ayaan ku dhaarteen, lanaxshurannahum, waan kulmin oo waan kulmin, bihim, kuwaan gaalada ee qiyaamada diidan waan soo kulminaynaa, washayaadiina, iyo shayaadiinta u aqri warkan ee u macalimiinta u waayeelka ayaan labadaba qiyaamo keenaynaa. Uma dabadeedna lanuxdirannahum, waan soo xaadirinaynaa, xawla jahannama, jahannamo hareeraheeda xaal ay ku sugan yihiin, jithiyan, xaal ay yihiin kuwo jilba jiif, kuwo jilba fadhiya oo jilbaha ku fadhiya. Dabadeed marka qiyaamada la keeno maxaa lagu samaynayaa? Uma intaa kadib markaan qiyaamada keeno, lanansicanna, waanu soo dhifanaynaa, min kulli ummatin, koox walba, min kulli shiicatin, koox walba, ayuhum, koodii, ashaddu, adeeg badnaa, cala araxmaani, ilaah raxmaanka, citiyan, xagga madax adayga. Koox walba, ummad walba, koodii ugu xumaa oo Ilaahay ku adkaa.
Ninkii ugu mujrimsanaa ayaan ka soo dhifanaynaa, naartaa lagu tuurayaa. Yaa ku xigay? Hebel isla ku tuura. Sidii ay dunuubta ugu kala garaado sareeyeen ayaa naartana loogu daadinayaa. Uma intaa kadibna lanaxnu annagu aclamu kuwii ogaansho badan baanu nahay biladiina kuwa hum iyagu awlaa kuwa haboonaansho badan ah suliyan xagga gelitaanka, kuwa ugu habboonida badan aniga aqaan, cidna weydii maayo buu Rabbi yidhi. Wa in minkum idinka basharka axad idinka mida ma jiro ilaa hadduu jiro waariduhaa axadkaas kii naarta ku arooraya weeye. Kaana wuxuuna arrinkaas oo aroorka jahannamo la kor marayo ah calaa rabbika adiga rabbigaa korkiisa wuxuu ku ahaaday xatman mid go-an, xatman mid la xakumay, maqdiyan oo go-an ayuu Rabbi xaggiisa ka noqday. Halka waxaa laga hadlayaa jidka siraad la yiraahdo oo jahanamo kor mara, jahanamuna ay hoostiisa ku taalo. Kolka qoladii Ilaahay rumaysay oo Rabbi ka cabsatay oo mu'miniinta ahayd ayaa meeshaas dhaafaysa oo si nabad ah ku moodeysa, laakiin wixii kale wax dhaawac ku gudba oo isagoo dhaadhacaya meesha dhaafa iyo wax meesha ku dhaca ayay labadaba yeelanayaan. Uma intaa kadibna nunaji waan badbaadinaynaa alladiina kuwa ittaqow cabsaday, Rabbi ka baqay, waan badbaadinaynaa. Wanadar waana ka tegaynaa aldaalimiina daalimiinta fiiha naarta dhexdeeda jithiyan xaal ay yihiin kuwa jilba fadhiya, iyagoo naarta dhexdeeda jilbaha ku fadhiya ayaan uga tegin. Halkaana mushrikiintii markay waayeen xujo ay xaqa ku beeniyaanin, xaqaas cad waxa ay ku beeniyaaniin markay waayeen oy uga soo horjeestaaniin, ayaa halkan waxay daliil ka dhigteen: anagu lacag badan baan leenahay, hanti badan baan haysanaa, guryo waaweyn baan degannahay, golo la fadhiisto ayaan leenahay, idinkuna masaakiin baad tihiin, kolka annagaa idinka fiican. Waxay daliil ka dhiganayaan qoladii annaga hanti badan baa leenahay. Waxay ula jeedaan qoladii adduunka ku fiican baa aakhirana ku fiicnaan. Ilaahay siduu arrinka u jawaab bal arag. Waidaa tutla haddii la akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa aayaadkayaga haddii lagu akhriyo bayinaatin iyagoo aayaadku cadcad yihiin, waxa ku cad qofka Ilaahay rumeeya oo raaca waxa uu Ilaah agtiisa ku leeyahay oo barwaaqo ah, iyo qofka Rabbi ku gacan sayra oo ku kufriya oo aan raacin Ilaah agtiisa wuxuu ku leeyahay oo ciqaaba ayaa aayaadka ku kala cad. Qaaluu waxay dhaheen kafaruu gaaloobay liladiina kuwa waxay u yidhaahdeen aamanuu xaqa rumeeyey Ayu lfariiqayni, labadeena kooxood mideeba, khayrun fiicnaan badan, maqaaman xagga aqalada, xagga deegaanka, balyaa guryo fiican, annaga gaalada iyo idinka mu'miniinta, labadeenan kooxood keebaa guryo fiican oo axsanu yaa fiican nadiyan golo. Golo waxaa la yidhaahdaa meelaha lagu shiro oo la isugu yimaado oo lagu sheekaysto ayaa golo la yidhaahdaa. Aqalana waxaa la yidhaahdaa meelaha la dego oo la seexdo oo la hargalo ayaa la yidhaahdaa. Rabbi baa u jawaab marka: wakam in badan ayaanu ahlaknaa halaagnay qabalahum hortooda oo min alquruun umadyaalo ah, hum kuwaas aan halaagnay axsanu ay ka fiicnaan badnaayeen athaasan aqalo, athaasan xagga aqalada, wari'yan iyo daymo. Imise ummadood oo idinka sharaf badan oo idinka maal badan oo idinka muuqaal qurxoon ayaa la halaagay. Kolka waxaa loo sheegayaa inuusan maal meesha wax tarin oo camal meesha wax taro. Intaasoo ummadood oo guryo fiican degi jiray, golo fiican fadhiisan jiray, gaalnimada dhaqan ka dhigtay ayaa dhag laga dhigay. Kolka iyaguna hadday joogi waayaaniin oo Rabbi maqli waayaaniin oo ka cabsan waayaaniin, waddadaas ay ku horumareen ayay marayaaniin. Qul dheh Nabi Maxamedow, Rabbi saas buu ugu jawaabay. Jawaab kalena waa tan: qul dheh Nabi Maxamedow, man qofka kaan ahaaday fi dalaalati baadinimo dhexdeed, falyamdud ha u taago lahu isaga arraxmaanu ilaah raxmaanka maddan taagni ha u taago, ha u siyaadiyo oo ha u kordhiyo. Xataa idaa ra'w haddii ay arkaaniin maa yuucaduuna, cimriga ha loo dheereeyo, caafimaadka ha loo badiyo. Xataa idaa ra'w ilaa ay ka arkayaaniin oo ay kala kulmayaaniin maa yuucaduuna wixii loogu hanjabi jiray, ima alcadaaba cadaabka ilaa ay kala kulmaaniin oo ay arkaaniin, ama cadaabu dunya ha ahaado oo adduunyada ha lagu halaago, ama cadaabu jahannam ha ahaado, wa ima asaaca ama saacaddii qiyaamo ay kala kulmayaaniin. Fasayaclamuuna kolkaas ayay ogaan doonaaniin man kuma huwa isagu sharun shar badan makaanan xagga degaanka. Markaasay ogaan doonaaneen cidda aqalo fiican, guryihii ay ku fahmi jireen jahannamo ayaa aqalkooda noqonaysa. Waxaa kale ogaan doonaaneen wadcafu yaa ku tabaryeer jundan xagga ciidamada. Haddii ay adduunyada iyagu awood isbideen, aakhiro marka jahanamo loogu guraayo malaa'igta Rabbi ay xirxirayaaniin, markaasay ogaan doonaaniin inay ciidamana ku xun yihiin, aqalana ku xun yihiin. Kolka iyagaa indhahooda ku dhifan doonaa. Wayaziidu Allahu Rabbi u siyaadinayaa aladiina kuwa ihtadow hanuunay hudan hanuun buu u siyaadinayaa. Walbaaqiyaat waxyaalaha haraya oo baaqiyaadka alsaalixaat ee susuuban ee fiican khayrun ayaa khayr badan cinda rabbika adiga Rabbiga agtiisa thawaaban xagga abaalmarinta.
Iyagana khayr badan maradda laabasho, meel loo laabtana iyagaa u khayr batay. Qofka makaan laabashada meel loo laabto khayr badan qofka u sugnaatay ma aha qofka doolar badan, qofka guryo waaweyn ma aha, qofka hanti badan ma aha, qofka boqortooyo iyo mulki haysta ma aha. Waa qofka camal saalixa iska leh. Khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amala, qofkaas baa iska leh. Aayaddan sabanasuul ayaa ay leedahay. Nin la oran jiray Caasim bin Luwaam ayaa alaab wax u sameeyey nin farsamo yaqaana, ayaa alaab u sameeyey nin farsamo yaqaana, saxaabi qiimi badan ayuu ahaa. Nin la oran jiray Khabaab bin Awrus ayuu alaab u sameeyey. Kolka xoogaa lacaga baa uga hartay. Caasim bin Luwaa, war lacagtaydii isii buu yidhi. Kolkaasuu yidhi, xataa takfura diina Maxamed, ilaa aad ka xarig furato oo ku gaalowdo wax aan deen ku siinayo ma laha. Markaasuu yidhi, wallaahi baana ugu gaaloobayne, lacagtayda isii. Kolka wuxuu yidhi, ma qiyaamaa rumaysan tahay? Wuxuu yidhi, haa, waan rumaysanahay. Haddii aad rumaysan tahay, qiyaamo igu amow, qiyaamaanba kuu siinayaa haddii saas tahay. Wuxuu leeyahay, mar haddii adduunka xoolo laygu siiyey oo maal badan lay siiyey, aakhirana waa lay siinayaa. Rabbi marka siduu uga jawaabay bal arag. Afara'ayta, rasuulka sharafta lahu, ma aragtay, alladii midka kafara ku gaaloobay biaayaatina aayaadkayaga, oo waqaala weliba yidhi, la uutiyanna, waa laysiin oo waa laysiin, maalan maal baa laysiin, wawaladan iyo waladan baa laysiinayaa. Rabbi wuxuu yidhi, adalaca ma wuxuu daalacday alqeyba waxa maqan, loox maxfuudka miyuu kasoo daalacday? See buu ku ogaaday in aakhiro caruur iyo maal badan la siin doono? Am amase ittakhada ma wuxuu yeeshay cinda araxmaani, ilaaha raxmaanka agtiisa, cahdan ballan miyuu ka yeeshay? Ma Ilaahay baa u ballan qaaday inuu siin doono? May. Rabbi wuxuu yidhi, kalla, ha ka joogo, ballan uu Rabbi la galayna ma jiro, xaggaasna wax u jiraa ma jiraan. Sanaktubu waan dhigaynaa maa yaquulu wuxuu leeyahay, wanamuddu waana taagin lahu isaga min alcadaabi cadaabka xaggiisa maddan taagni ayaan u taagaynaa, waan u kordhinaynaa, waan u siyaadinaynaa, waan u labalaabaynaa. Wanarisuhu, Rabbi wuxuu yidhi, wanarisuhu isaga baanu dhaxlaynaa iyo maa yaquul waxaan uu leeyahay ee uu ku faamayo ee dad iyo duuni ah intaan isaga qoorta qabano, dabadeedna wuu baktin. Markuu baktiyo waxaan baa lagala wareegayaa. Waya'tiina wuunoo imaan doonaa annaga Eebba ah fardan isagoo keligiisa. Watakhaduu ma waxay yeesheen gaaladu min duuni illaahi ilaahay sukadiisa aalihatan ilaahyaal macbuudyaal kale may yeesheen oo aan Rabbi ahayn, liyakuun say u noqdaan darteed lahum iyaga cizan sharaf say ugu noqdaaniin, inay wax u qabtaaniin oo aakhir wax u taraaniin oo sharaf ay ku helaaniin darteed. Rabbi wuxuu yidhi, kallaa, ha ka joogeen, sharaf ku heli maayaan, aakhirna wax u tari maayaaniin. Iska badaa inay sharaf ku helaan oo aakhir wax u qabtaan, sayakfuruuna waa ku kufrin doonaanin, way ku gacan seeri doonaanin.
Waa ikiri doonaan bicibaadatihim cibaadadooda kuwan mushrikiinta ah oo asnaamta samaystay. Asnaamtan ay samaysteen way ku gacan sayri doonaanin, warna dhaafay leeyihiin, mee xagee baa nugu caabudeen? Wayakuunuuna waxay ku noqon doonaan calayhim korkooda diddan mucaarad, way kasoo horjeensanayaanin, warna dhaafa ayay leeyihiin. Halkaana waxaa laga hadlin gaalada shuqulxumo badan baa ka muuqataa, madax adayg, gaalnimo, wax aan la fahmayn ayaa ay ku hadlayaanin. Kolka dhibaatadu meesha ka socoto ayaa la sheegin. Gefkan iyo macsiyadan iyo gaalnimadan ay gaaladu ku jiraaniin, shayaadiin ayaa dabada uga jirtaa oo fadhigu ogolayn. Kolka iyagaa meebogaadinaya oo kicinaya oo soo abaabulaya. Alam tara mayaana arkaynin annaa anagu arsalna inaan dirnay ashayaadiina shayaadiintii cala alkaafiriina gaalada korkooda aan ku dirnay, ta'uzuhum xaale ay ta'uzuhum azan xaale ay kicinayso shayaadiintii azan kicin ay kicinayso, macsiyadii ayay ku kicinayaanin. Falaa tajcal ha degdegin rasuulka sharafta lahu calayhim gaalada korkooda ha ku degdegin. Inamaa in kale maahee nacuduhum waan u tirinaynaa calayhim korkooda caddan tiro. Waxaan ay samaynayaaniin waa loo tirinayaa, meel baa loogu qorayaa, wax loo dhaafayo ma laha, xisaab adag baa lagu qaadin doonaa, dhan uga bax adigu. Halkanna akhyaarta sida qiyaamada loo soo dhaweynayo ayaa laga hadlayaa. Iyo maalin ka sheekay Nebi Maxamedow, naxshurum aan kulmineyno almuttaqiina muttaqiintii ila araxmaani ilaah raxmaanka xaggiisa u kulmineyno wafdan iyagoo wafdiya. Wafdi waxaa la yidhaahdaa dadka intay soo labistaan, si qurux badan usoo labistaan, dhar qurux badan ay soo xirtaaniin, gaadiid qurux badan lagu soo qaado, madaxda loo keeno ayaa wafdi la yidhaahdaa. Mu'miniintii iyagoo wafdiya ayaa Rabbi la hor keenaya. Wanasuuqu lmujrimiina mu'miniintiina waan kaxaynaynaa, dabadaan ka kaxaynaynaa ilaa jahannama, jahannama xaggeeda u kaxaynaynaa wardan iyagoo lug ku soconaya. Kuwaana iyagoo gaadiid fuushan ayaa Rabbi loo keenin, kuwaana iyagoo lugeynaya oo ooman oo daalan ayaa jahannamo la geynaya. Laa yamlikuuna ma hananayaaniin, ma awoodayaaniin ashafaacata ergeyn ilaa man baahanan ittaqada yeeshay cinda araxmaani ilaah raxmaanka agtiisa cahdan ballan ka yeeshay. Halkanna gaalada mushrikiinta hadalxumadooda iyo inaysan waxba ka dhowrsan jirin ayaa laynoo sheegayaa. Waxay yidhaahdeen gaaladii ittakhada araxmaanu ilaah raxmaanka wuxuu yeeshay waladan waladan. Yahuudda ka mid ah calayhim lacnatullah, waqaalat alyahuudu Cusayr bnullah. Nasaarada ka mid ah calayhim lacnatullah, waqaalat annasaara Masiixu bnullah. Mushrikiintii Carbeed baa ka mid ah oo yiri malaa'ikatu banaatullah. Kolka Rabbi wuxuu yidhi laqad xaqiiqee ji'tum waa la timaadeen gaalo shay aan shay baa la timaadeen idan oo weyn, arrin weyn baa la timaadeen, hadal qallafsan baa ku hadasheen. Takaad waxay sigeen assamaawaatu ciraryaalku yatafadarna inay dildilaacaaniin.
Hadalkaas sababtiis. Watanshaqu l-ardu, arladuna inay kala dilaacdo ayay ku dhowaatay hadalkaas aawadiis. Watakhiru ljibaalu, buurihiina inay dumaan, inay dhacaan ayay ku sigteen, haddan dumis. An dacaw, inay sheegeen darteed, liraxmaani, ilaah raxmaanka, waladan, walad inay u sheegeen. Wamaa yanbaqii, ilaahay uma habboona, liraxmaani, ilaah raxmaanka, an yattakhida, inuu yeesho, waladan, walad, inuu ilaahay walad samaysto uma habboona. In kullu man, axad ma jiro, fi samaawaati, dhexda ku sugan, wal ardi, iyo dhexda ku sugan, ilaa hadduu jirana, aati araxmaani, ilaah raxmaanka buu imaanayaa, cabdan, isagoo addoona. Kolka dhammaantood isagaa iska leh, muxuu marka addoon, muxuu marka ilmo uga baahan yahay? Wa kulluhum, laqad xaqiiqay, axsaahum, ilaah wuu ko uunkii, wacadahum, wuuna tiriyey, caddan, tiru tiriyey, waa u tira kooban yihiin dhammaantood. Wa kullu, mid walba uunka ka mid ah, aatii, ilaah wuu ammaan doonaa, yowma qiyaamati, qiyaamo, fardan, isagoo keligiis ah. Ina aladiina, duulka, aamanuu, ala rumeeyey, oo wacamilu saalixaati, acmaal wanaagsan sameeyey, sayajcaluhum, ilaah wuxuu u yeeli doonaa, lahum iyaga, wuxuu yeeli doonaa, lahum iyaga, arraxmaanu, ilaah raxmaanka, wuddan, taagni ayuu u yeeli doonaa, waddan kalgacayl ayuu u yeeli doonaa. Wixii fiican oo dhan baa jeclaanaya. Ilaah markuu qof jeclaado, malaku Jibriil ayuu u yeerin. Wuxuu leeyahay: "Jibriilow, hebel baan jeclaaday, jeclow." Jibriilna makhluuqaadka cirarka ku sugan oo dhan ayuu u dhawaaqayaa. Wuxuu leeyahay: "Ilaahay hebel buu jeclaaday, jeclaada." Ina way jeclaanayaanin. Dabadeedna jacaylkaagii dhulkaa loo soo rogin, mu'miniintii oo dhan baa kuwada jeclaanaya. Wixii Alla ka baqa oo dhan baa ku jeclaanaya. Inamaa, in kale maahee, yasarnaaka, waan fududaynay, Nebi Maxamed, Qur-aankii, bilisaanika, luqadaada Carabiga ayaan ku fududaynay. Macnihiisu waa uu fuduud yahay, xifdigiisu waa fuduud yahay, macnihiisu waa macno waadixa. Ilaahay buu ku barayaa, nebiyadiisii buu ku barayaa, noloshu meesha ka bilaabatay buu ku barayaa, noloshu meesha ku dhammaanayso buu ku barayaa. Adduunyadan inta la joogo waxaa la iskaga baahan yahay baa uu ku barin. Waxa lagu abuuray ayuu kuu sheegin, cidda ku abuurtay ayuu kuu sheegin, meesha lagu wado ayuu kuu sheegin, waxa kaa dambeeya ayaa uu kuu sheegayaa. Gaaladii oo jahannada lagu guraayo, mu'miniintii oo naar, mu'miniintii oo jannada la gelinayo, su-aalahaas oo dhan Qur-aanka ka wada jawaabaya. Maxaa Qur-aanka lagugu soo dejiyey? Litubashira, inaad bushaarayso darteed, bihi, Qur-aankaas, almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsaday inaad ugu bushaarayso. Watundira, inaad u digto, bihi, Qur-aankaas, qowman, dad inaad u digto, ludda, oo muran badan, kuwaan doodaya oo xaqa ku qanci lahaa inaad ugu digto ayaa lagugu soo dejiyey. Wakam, in badan ayaan ahlagnaa, halaagnay, oo min alquruuni, ummadyaalo ah, kuwaan ka horeeyey. Hal tuxisu, ma aragta, Nebi Maxamedow, minhum, kuwaas horeaan halaagnay, min axadin, qofna? Hal qof ma ka aragtay? Isha ma ku dhifatay ama gacanta ma ku taaban kartaa? Aw tasmacu, ma maqli kartaa, lahum, iyaga, rigsan, shanqaar? Shanqar ma ka maqli kartaa? Waa maya, shanqarna lagama hayo, qofna lagama hayo.
Suurat bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Kahf. Suuraddan waa Qur-aanka Makiga. Waxay ka hadlaysaa waxyaalihii Qur-aanka Makiga ka hadli jiray, bacsigii iyo towxiidkii iyo risaaladii waa ay ka hadlin. Suuradda nuxurkeedu shan qiso, afar qiso ayay ku wareegaysaa. Kow, qisadii Asxaabulkahfi. Qisada labaadna waxa weeye Saaxibuljannataan. Qisada saddexaadna waxa weeye Nebi Suleymaan maca Alkhadar. Tan lixaad, tan afraadna waxa weeye Dulqarnayn. Afartaa qiso ayay suuradda ku wareegeen iyo wixii soo raacaa. Suuraddu waxay ku bilaabmeen Qur-aanka iyo mu'miniinta. Alxamdu, mahad idaylkeed, lilaahi, Ilaahay ba u sugnaatay, alladii allihii ba u sugnaatay, anzala, soo dejiyay, calaa cabdihi, addoonkiisa korkiisa oo Maxameda, alkitaaba, kitaabka Qur-aanka ku soo dejiyey, walam yajcalhu, aan u yeelin Qur-aanka, lahu, Qur-aankaas, ciwajan, qalloocan u yeelin, qayiman, xaaluu yahay mid taagan, liyundira, inuu digo buu u taagan yahay, inuu ka digo ba'san, baas, shadiidan, oo daran, baaskaasoo ka imaanaya min ladunhu, Ilaahay agtiisa, wayubashira, inuu bushaarayo, lilmu'miniina, mu'miniinta uu bushaarayo, aladiina, mu'miniintaasoo, yacmaluuna, camal falaya, asaalixaati, acmaasha wanaagsan, anna lahum, inay leeyihiin, ajran, ajar, xasanan, oo wanaagsan, maakitiina, xalay kuwa ku neeg, fiihi, abaalgudka dhexdiisa. Qalbigood si loo dhisa arag. Maaha abaalgudku sida adduunyadoo kale oo beryo haysan oo kaa dhammaan. Beryo aad dhalinyaro tahay duqnimaa iska ammaanaysaa, beryaha caafimaad qabtaa cudur baa ammaanaya, beryaha xoolo haysataa xoolihii baa kaa dhammaanayaan. Sidaas ma aha. Maakitiina fiihi abada weeye. Wayundira, inuu u digo Qur-aankaas, liladiina kuwa ittakhaduu, liladiina kuwa qaaluu yiri, ittakhada, wuxuu yeeshay, Allahu Ilaahay, ittakhada, wuxuu yeeshay, Allahu Ilaahay, waladan, waladan. Maalama sugnaanin bihi, iyaga hadalkay ku hadlayaaniin, min cilmin, wax aqoona, walaa aabayaashoodii ka horeeyey oo qashinkaas ka dhaxleenna wax cilmiya uma aysan lahayn. Kaburad, waxa weynaatay, kelimatan, kelme ahaan waxa weynaatay, takhruju, ka soo baxaysa, min afwaahihim, afafyaalkooda. In yaquuluu, ma odhanayaaniin, ilaa kadiban, been maahane wax kale. Falacallaka, waxaa mudan tahay, Nebi Maxamedow, baaqicun, inaad mid halaagaya, nafsaka, naftaada, calaa aathaarihim, kuwaas gaalada dabagalkooda. War diinta soo gala baa leedahay, war xaqa u soo leexda. Dadaalkaas inaad naftaada ku halaagto ayaa mudan tahay. Wain lam, sidaas ha yeelin, adigu diinta faafi, waa u sheeg. Wain lam tu'minuu, haddii aysan rumayn, bihada alxadiisi, warkan xukumahan kolka adigu diinta gaarsii, wacdi, wax u sheeg. Haddii ay kaa qaadan waayaaniinna, hadday faraha Ilaahay talad u daa. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.